Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxda Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin shirkii uu ku baaqay madaxweynaha xilka ka dhammaaday. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo xalay kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in awoodo shisheeye ay faragelin ku hayaan hirgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo xalay Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Tirada dadka u dhimanaya coronavirus oo sii kordhaya iyo wasaaradda caafimaadka oo soo saaray digniino. Ciidamada dowladda oo howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Israa'iil oo dabcisay xayiraadihii ka dhashay COVID-19 iyo Mareykanka oo ka digay rasaas ay ciidamada u adeegsadaan dadka dibadbaxa ka dhigaya Myanmar. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 21-ka bisha labaad 2021. Intaa waxay haayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Caabi Cabdi idinla socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin shirkii uu ku baaqay madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in awoodo shisheeye ay faragelin ku hayaan hirgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in weli madaxda Puntland iyo Jubbaland aysan kasoo jawaabin casuumaadii u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo la xiriirta in ay kasoo qayb galaan dhammaystirka heshiiskii ay soo wada gaareen guddiga farsamada, kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladdu waxa ay shaacisay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo uu u yeeray madaxda maamul goboleedyada si ay uga soo qayb galaan shir dhici lahaa 18-kii ilaa 19-kii bishan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qoran luqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo laba waxa ay ka jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin in ay taageeraan heshiiskii guddiga farsamada ee Baydhabo. Mar kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan in ay kusoo biiraan saxiixiyaasha kale ee heshiiskii siyaasadeed Sebtembar 17-keedii, si taasi ay dhabaha uga harto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in wadanku ay ka jiraan faragelimo shisheeye lana xiriirta in Soomaaliya doorashooyinka ka qabsoomi lahaa ay farageliyaan, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxa lagu sheegay in wasaaraddu ay la socoto faragelin caalami ah oo wadanka dibadiisa ah, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka wadanka, kadib markii isu soo dhawaasho la muujiyey, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan shaacinin dalalka ay yihiin kuwa faragelinta ku haya doorashada Soomaaliya, haddana wasaaraddu keliya waxay kusoo koobtay inay jiraan wadamo shisheeye oo faragelin toosa ku haya arrimaha doorashooyinka, waxayna ku sheegtay arrimahaas inay yihiin kuwo nasiib darra, ayna aada ugu xun tahay waxyaabaha lagu sameynayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in aad ay ugu xun tahay hadallada kasoo yeeraya wadamada qaar lana xiriira xaaladaha caasimadda Muqdisho, iyada oo halka xaaladdu ay joogto si aysan ahayn ugu waramaya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan shaacisay in ay iskugu imaan doonaan hogaanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe shir deg deg ah oo ay heshiis rasmi kaga wada gaari doonaan arrimaha doorashooyinka dalka oo caqabadi xoogan ay ka taagan tahay, kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay si toos ah kaga soo qayb galaan shirarkii ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay.
Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa xalay kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gelikii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay hoygooda waxa uu ku booqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre.
Kulan gaar ah oo ay yeesheen mas-uuliyiintan ayaa waxa uu ahaa mid ku khotomay kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maareyn lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug. Wararka kale ee Risaala kulanka ka heshay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka dalbaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare hore in xaaladda la dejiyo, islamarkaana si gaar ah looga wada hadlo shaqaaqooyinkii sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo yeeshay kulan gaar ah oo iga hadleen arrimo dhowr ah. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo ay weli muranka ka taagan yahay iyo dejinta xaaladda cakiran ee ka dhashay rabshadihii dhacay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa la sheegay inuu bilaabay doorkiisa ku aadan dhexdhexaadinta xaaladda taagan iyo sidii looga gudbi lahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in musharaxiinta ay mar kale ku dhawaaqeen banaanbaxyo kale. Maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shaqaaqooyin salka ku hayay dibadbax nabadeed oo ay doonayeen inay dhigaan xubnaha midooda musharaxiinta, ha yeeshee ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen. Sidoo kalena uu dhacay weerar lagu qaaday hotelka Maa-ida Ekis Naasa Hablood 2 oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ayaa xalay Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere waxaa la sheegay inay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Sarkaalkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Abkow Cambuure, waxaana xilligii guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow Iliba Yuusuf Madaale uu ka shaqeyn jiray xarunta gobolka Banaadir. Xilliga la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ka yimid dhinaca isgoyska Boondheere, iyada oo hay-adaha amniga Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin sababaha loo dilay askarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir ayaa ka tacsiyeysay dilka askarigaasi, iyada oo laamaha amniga ka codsatay inay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Allah u naxariistay Abkow Cambuure oo goordhow ay isagoo gaartay geeridiisii gacanka xaq daranna ayaa ku dishay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana Alla uga baryayaa inuu jannadii Firdowse Alla ka waraabiyo. Laamaha ammaanka ayaa waxaan ka codsanayaa in ay kusii ama falkaasi dadkii ka dambeeyay cadaaladda hor keenaan. Abkow waxa uu ahaa shaqsi howlkar ah lana soo shaqeeyay qaar ka mid ah guddoomiyayaashii gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri warka ee qoraalka guddoomiye ku-xigeenka ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxaa xalay ee la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa waran ee ka tirsan NISA, kadib markii shalay oo dhan ay gacanta ku hayeen ciidamada Gorgor oo shalay aroortii hore la geeyey si ay uga hor istaagaan isla dhigo in la dhigo dibadbaxyo ay soo abaabuleen midowda musharaxiinta. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo hayaa Cali Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada Mushaani, Daniga, Majabta, goobahaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyo xubno xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi oo u dhexeeya deegaanka Janaale iyo degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda codka ciidamada ku hadasha sida ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay saraakiil amniyaadka Al-Shabaab qeybta gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsaneed iyo 50 xubnood oo kale. Taliya Odowa ayaa magacyada saraakiisha la dilay ku sheegay Macalin Bukhaari oo ahaa sargaalkii u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose iyo Sheekh Xasan Ganey oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Shabeellaha Hoose. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu intaa ku daray in howlgalka lagu burburiyay saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas Mushaani, Daniga, Majabta ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka laga soo tago wararkan kasoo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda, iyada oo dhankooda Al-Shabaab aysan weli ka hadlin arrintaani.
Tirada dadka u dhimanaya COVID-19 ayaa sii kordhaya, iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana ay digniino arrintaasi kasoo saartay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, kiisaska dhimasho iyo kuwa la diiwaan geliyey 48 saac, 48 saacadii ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in maanta guud ahaanba cudurka laga helay 257 ruux oo kuwa oo islamarkaana sare usii kicinaya kiisaska cudurka corona ee la helay ama laga helay Muqdisho. Tirada ayaana waxaa ugu dambeyn laga baaray COVID-19 Banaadir ayaa laga helay 255, ee halka lab ay yihiin 183, ee dhadigana uu yahay 49. Dhimasho ayaa ah 15, halka ee dadka ka bogsaday aysan jirin ee cudurkaasi. Tirada guud ee la helay ayaana gaaraysaa ee laga helay cudurka guud ahaan ayaa waxa ay gaaraysaa 5889. Bogsashada ayaa guud ahaan iyadana waxa ay dhan tahay 3757, halka dhimashada guudna ay tahay 194. Guud ahaana waa anaga intaa warkiisu magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.